Idris Baaba joogo, asagoo Hawiye oo dhan iyo Abgaal oo dhan ay Jarmal joogaan. Bujad iga soo wada ninkan Daaroodka qabiilka tale. Wallah jiyo iga soo waday ma darate. Yo waa banaystay, yaa u bixi kara waa marta. Ha, wuu banaystay. Aniga maanta nintii iyo caawiya iyo walaal eh, nintii i caawiye oo jidka iga soo waday, asagoo maanta diyaarad ama libaaxiyo ama intaasoo kunoo doolar isiiyo ila dhigantaha, nintii dhaxantaas iga soo xareeyey, weliba hadda qaboobihii baaba dhashaba, nintii baanhooftaas caawa inaan fadhiyo ii diiday ee maanta caawa sariirtaan aan jiifanaya, bal fiiriyaysaa Soomaaliya, sariirtaan caawa aan jiifanaya, haltaan fidqo, haltaan fidqo, nintii ta dambeeyey jidka iga soo waday, taasaa ii walaala aana ku qabiil ah maanta. Abgaal baa jooga Germany, waa buuxaan wallahi, anaa arkay, waa buuxaan. Amoora taliya ma aha, waa buuxaan Abgaal Germany. Jab waaye saas iyo Hawiyaha habarta dirta waxoo dhan qashin oo dhan u buuxaan, ma buuxaan been waa way buuxaan. Waraa fiiri Abgaal nin iyo naag, weliba nimanta tiriya qaladka saarima, xataa dumarka naagaha Abgaalka way buuxaan, nin iyo naag waa buuxaan. Caawane wiil oo Abgaal aan ahayn oo Hawiye dhan ba ahayn baa sariirtiisa iga tacay oo furihiisana ii dhiibay. Aawo furihii caawa sug baa idiin soo qabanayaa. Mujadin mujadin, haa, raganimada la isdheeryahay iyo bili-aadinimada dadka Hawiyaha oo qabiilka ila sheeganayo ama qabiiladan maxay dhahayan? Qoftaas xanuunsan ma soo dhawaysanayno, saasay dhahayeen. Ha, waa taasaa dee, alxamdulilah, waa taasaa bili-aadinimadaasaa la isdheeryahay. Ninta aan shala caynayay, wiilka aan shala meelka u qaadanayay, wiilka aan maaragta cuntaan ka dhiibay aan dhahayay oo beenta aan beenta ka sheegayay oo aan waxaan raba dhahayay oo raganimadiisa iiga xishooday oo igu daysan oo qol iga soo furan oo ii aflagaadeen baa maantane intaan hoos imaaday oo aan maaragtay meelaan seexda ma haysto abooba, meel adiga meelaan seexda ma haysto, wiil Soomaaliyeeda tahay iyo caawi aan iri, meelaan seexda ma haysto aboowe, dad isyaqaanaanahay, wiil Soomaaliyeeda tahay iyo caawi intaan dhah, uu furihiisa ii dhiibay, uu gurigiisa igu aaminay, uu iga tegay, shaqo u aaday, gurigiisa igu aaminay. Hadduu nin raje igala nin macsi iga yahay, war sijaayadda waa noo taalaa, fiirihi sijaayadda, salaada oo igala dardaarmay inaad ku tido sijaayadda. Fiir Soomaaliyeed, sijaayadan fiir, mujadaa sijaayadda haddaa ku tukaday, waa sijaayad, waa sijaayad, waa sijaayad mujadiin wallahi haddaa maqrib ku taday. Hadduu dee nin xun yahay oo nin macsulow yahay, sijaayad maa u aan lahayd? Hadduu Ilaahay aqoonin, sijaayad baa u aale. Walaa wiilkiisaa moodaysiin ma aha. Soomaalinimo iyo bili-aadanimo iyo caawiye waa la isdheeryahay, raganimada waa la isdheeryahay, ma fahanta? Mujadi sijaayadiisa fiiri. Salaada xataa wuxuu igu waaniyey kuto. Hadda wuxuu dhahay salaadaada markaa kutata leeftaada istatal. Hay tawaran. Hay, waa nin maanta igu qab, waa nin maanta qab, Hawiye ma ahan, Abgaal ma ahan, waa nin Daarood sheeganaya. Daarood waa nin sheeganaya. Walaalkay ma ahan, hooyaday ma dhalin, aabbahay ma dhalin. Furahaasuu ii dhiibay, jidtuu iga soo waday, jidtuu iga soo waday. Ta sheekeen meelaha seexda u sii, maqaayad buu cunto iga soo gaday. Ujeeda ta sheekee dadka soo qosqoslaan, soo qosqoslaan, laakiin saasoo ii wanaajiyey. Waa nin wiil Soomaaliyeed oo maanta igu qabiilna ahayn, Hawiyena ahayn, Abgaalna ahayn. Ta sheegtee wallaahi bilaahi raganimada waa laisdheeryahay. Raganimada afta ma wada ahan, laakiin waa laisdheeryahay. Wallaahi bilaa been ma idiin sheega. Waraa Marwaantii oo fanaanti ahaay oo abtiga abtiga abti abti idhahay oo fanaanti ahaay oo abtiyaalti ahaa, xalay oo isoo wacay dib dambo. Abti xaaladaada xalay wuxuu igu yiri leefta anoo ku jira, abti leefta tabax, haa taalay luuqa. Waa ixtiraamay, 3000 ay fiirsasay dartiis. Abtigaa wartiisa ma qalaa isdhah dhiitaada waaye. Waa ixtiraamay, waa raacay, luuqaan la aaday. Runtaa sheegaan caawa haye celinina. Luuqaan la aaday, haye abti aan ku dhah, anaa ku caawinaayo, amooraan kaala hadlaa, gabadha caawi baan leeyahay, anna waxaan kuu awoodaan kuu taraa, abti ha isceelin, meeshaasna hata ooyin, aniga walaashay baa ku dhashay, gabar meeshaas ta oysa matiidu u yiri. Hayaa iri abtiyow, asileena isoo qabsada iyadoo 3000 ay fiirseen maanaani Marwaan ii raadiye ma dhihin moogta, asila isoo qabsaday, ubaxuu soo dirsaday. Waxaa isiri abtigaa waa nin fanaan eh, waa nin magac iyo maamuus Soomaali Maxamed ku leh, ha ku dhagaysanin. Anigoo dee iska ooynayo, dee Soomaalida dhibteeda iskaga sheeganayo, 3000 saddex daawe oo 3000 daawe oo nafisayo baan asoo ubax iisoo dirsaaya artay sida dadkaan hadda. Waxaa isir alla abti Marwaana kuu yimid, soo qabaan isir abtiga.
Ha, waa nin maamuus le, waa nin sharaf le, waa nin fanaan ah, waa nin Soomaali agteeda sharaf iyo maamuus tale oo la wada yaqaane. Abtigaa ha bahdilini, soo qabo. Ha, wartaa kuu dambeeya isri aa nafisaysid abtigaa, bal wuxuu ku dhahay ta dhegeys istaylay, soo qabo. Saan u ixtiraamay, waa soo qabtay. Wuxuu igu yiri lifta igu xir, soo raac wasafta taalay, anaa kula hadlaayo, ku caawinayne. Martaan raacay, abti waa ku caawinaa, guriyaa lagu tireeha, abti dowladda waa lagaala hadlaa, dadka ku dhibaa, waxaasoo idhaa abtigi. Dib dambe waa yahaa ir abti macaan. Habeentii xalaa igu dambeysay, maanta dhan ima soo wicin. Xaaladaada maxaa ku dambeysay? Gurigii maa joogtaa? Ma tagtay? See naqatay? Yani maxaa iga dambeeyay abti ima dhihin, maxaan kuu caawi taraa ima dhihin. Dee xalaa igu dambeysay, dib dambe imuu soo wicin. Tawaran, tawaran Soomaaliya, Hawiyaha iyo abtiyaalka marka qaabdaradaasaa ku nacaani. Wallahi maanta dad ceebe igama, laakiin runtaa sheegaa, dadkayga Hawiye ama abtiyaalka waa saas, dabeecadooda saas waa. Waa lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay waa ku tarabaa ku siinayna, dib dambe u arki maysid, dib dambo maba u arkaysid. Dabeecadaasay ka wada siman yihiin. Bismillah, too aabbahay dhale oo Jarmalka ila joogto, waxay Yurub haddaa imaada, mid aabbahay dhalay, mid ani aabbahay dhalaa jirto oo Jarmalka ila joogto. Hadda aabbahay dhalay, abtiyaal iska dhaafay, aabbahayaaba dhala, waa walaashay. Abtiyaalay ila tahay, Daauuday ila tahay, aabbahay macaanaa dhalay. Jarmalkay joogtaa, Xamdiyaa la yidhaha, balaayaheshada. Jarmal 20 sanay joogtaa, been maniisheeya, ayada naftarteeda waa qarxinaa. Waxay igu tiri Yurub haddaa imaado anaa walaashaa ah, Jarmal anaa kuu jooda igu tiri, sharcigaan ku leeyahay igu tiri, waa kuu soo dhaweynaa, ku ciishoomedi. Maalintaa Jarmal imaaday, maalintaa Jarmal imaaday oo Tolan aa imaaday, Jarmal meel kamid a imaadaa soo waxa, abaayo jidtii taaganahay, ii soo doonaan ku yiri, waa soo daray. Yurub haddaa imaada lacala Jarmal adaa igu waani jiray inaa iska dhiibeen, anaa kuu jooda ay dhihi jirto, wadamada kale ha aadin, Stanefiyaanta iyo Sweden iyo meelaha ha aadin, hadda dad ma qaabilaan, Jarmala hadda qaabila dadka imaa, waa ay dhahdaa er abaayo waa imaada, abaayo jidaan taagana, ii imo abaayo. Waxay iigu jawaabtay mataqaani Soomaali Maxamedi, hadda aabbahayaa dhalay, abtiyaalka iyo Hawiyaha inuuna dad ahayn. Fiiri, inta badan abtiyaalka iyo Hawiyaha dad fiican waa ku jiraan, laakiin intooda badan waa dad bun bun dhashay. Martii qurbaha la joogo waa dad fiican, ma istaagsanid. Haa, ma ku soo dooni tiriya igu tiri abaayo, laakiin ani adigu waa is arki doonaa walaashay, laakiin hadda boolis hadday wadooyin ani si laysku dhiibo ma aqaaniya eri mogta iyo taam laysku dhiibo. Midda tale adiga ma dhihinoo ha eri anaa walaashaay, Jarmal imow, haddaa Yurub imaado Jarmalka imow, Yurubta tale isku aadin, anaa walaashaay sharcigaa ku leeyahay, dhibaato arki maysid, anaa ku caawinaya gurigayga ah maaya mii dhihino. Saasaan dhaha walaashay waay aabbeeyaa dhalay, walaashayeeda aabbeeyaa dhalay. Dhalato aabbahay dhalaba saas ii xumeynayso. Hooyaday iyo walaaladay talaa markhaatitee waa idiin soo saari karaa, beenta ma sheegayo. Arrintaas waa arrin igu dhacda, walaasheena igu suubisay, Jarmalayna ila joogtaa, ilmee ku leedahay, carruurteeda iyo sawiradeeda idiin soo saari karaa. Runta wax badan waa qariya, laakiin waa sheegaya. Jarmal markaa gabadhaas uqdada u qaaday sidaas markay ila dhaqantay, Jarmal markaa ista dhiibay, wax family makuu joogaan bay igu dhaheen. Maalintaa isdhiibay iima joogaan baan ku iri, bitaas waa qariyay. Taasoo tale oo i dafirtay oo gurigeeda igu soo dhaweyn weyday oo igu tiri jidtaa daataagantaa boolis raadso, aniga gurigeyga kuma keenaya igu tiri. Martaan Talyaani iyo meelahaas soo marayna igu dhahday Jarmal imo, wadan talaa iska soo dhiiban igu tiri, isoo lugtoyse. Ma sheegan taraa qoftaas? Martaa Yurub oo Jarmal soo tala ma sheegan. Martay saas ii xumaysay, wadada igu soo dhaweyn weyday, Jarmal haddaa imaada ma dhihin walaashayaa joogta, ma dhihin, waa qariyay. Waayo waxaa is dhaxaata sheeganay qoftaas ku dafiray oo jidka taawadi waaye.
Wadadii aad taagneed taawadi waaye. Maxaa ta sheegaa isdhaa naagtaas? Waaba walaal xun, waabay gurigeeda walaal kuu quuri weysoo ku dhahday, abaayo anigaba boolis wadada ta raadsa amba martaa tooda Yurub imaanaya boolisaan wadada ta raadsaday. Martii oon soo socdan waxay dhehaysa, abaayo Jarmal meela ahayn ha iska dhiibin, anaa kuu jooda, anaa walaashaa ah, anaa sharci kuu leh. Haa, saasay idhehaysa walaa. Waxay igu tiri xataa hadalkaas ma iloobin. Waxay igu tiri xataa Yurub qofka markuu kaaga soo horeeyo oo familkaaga kamid yahay, hadduu sharci ku leeyahay adigna waa lagu ixtiraamaa, yacni asaga dartiisaa sharciga wax walba ku heli kartaa. Saasay igu tiri, rajadaasay i gelisay. Jarmal ayada hadalteeda ku imaaday, islama imaadeen, ayadaa i jeclaysiisay. Uma soo socon ani Sweden iyo Holland iyo meelahaasaa rabay, ayadaa i rabay i jeclaysiiso, igu tiri meeshaan anaa kuu jooda, anaa walaashaa ee anaa kuu tarabtaaga, anaa sharci kuu qaada. Wadamada kale Sweden iyo hadda dad ma qaabilaan, mar hore ahayd. Hadda sidii hore maa Sweden iyo Scandinavia isku aadinay igu tiri, abaayo anaa ani inta igu imow. Warteediyaa qaatay, walaashaa waa isdhahay. Martaa imaaday jidtii aan taaganaha eriyo Jarmal waa imaada dhaa, maxay igu abaal ku jidtii aan taaganaha dhaa boolis isku dhiib, wadooyinta boolista raadsa abaayo, wadooyinta boolis.